Catoosh weli ma guursanin, laakiin ani guur waa soo maray, hal cunugaana ii joogo. Marka hadalkooda waxba ma dhag ma u dhigeen, waa arkaa, waa ka soconay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like muuqaalka like laag marin. Haddii aad tahay qof cusubna, si aad si joogto ah igula socoto, subscribe saar. Sida aad muuqaalka sare ku saarteenba, Catoosh Yare iyo xaaskiisa ayaa haddana waxaa lagu bilaabay cunsurnimo kale, kadib markii xaaskiisa ay sheegtay in ay guur hore ee soo martay, misna canug yar ay haysato. Haddaba sheekada marka hore waxay ahayd in lagu caayo Catoosh Yare ayaa jareer ah, balse haatan sheekadu waxay maraysaa in gabadhii la dhaho waa habar, caruur bay soo dhashay, wiilka waa ay gaaday. Shalayto waxay ku caynayeen maxaa wiil jareera kuu guuriyey, maantana waxa ay ku haystaan gabadhii oo sheegtay inay guur hore ay soo martay. Haddaba shalayto markii afkeeda uu kasoo baxay ereyga ah "guur hore ayaan soo maray oo canug yar ayaan haystaa, misna garoob ayaan ahay, Catoosh Yare iguma horeyn", durbadiiba Facebook waxaa ka bilaawata cay, ayagoo leh naagtu waa naag weyn, wiilku waa ay gaaday. Maxaa yeelay waxay dhaheen guur ayay soo martay, canug yar ayaabuu jooga. Haddaba Catoosh Yare xaaskiisa oo arrintaas dhan sharaxayso, ila daawada.
Catoosh weli ma guursanin, laakiin ani guur waa soo maray, hal cunugaana ii joogo. Marka hadalkooda waxba ma dhag ma u dhigeen, waa arkaa, waa ka soconay. Adii hal sano leewaa bis. Catoosh aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran, waxaan ku doortay jaceyl iyo isfahan.
Qoys wax niskeensiya ma jirto, qof walbana jooska asaa lahaa, rabitaankii doorashadan labadeynaa lahayn.
Guurka waxa uu yimaadaa marka laba qof oo hasaawo wadaag ah ay go'aansadaan inay hoy wada galaan dabcan.
Dabcan gabadha markay dhahday anigu caruur baan soo dhalay, Catoosh iguma horeen, durbadii waa la caayo. Waxaa la gabadha wiilka waa ay gaaday, wiilka waa yarya, ayada waa garoob, guuray soo martay, ka qabta. Shalna waxay dhahayeen wiil jareeray guursatay, maantana waxay ku haystaan gabadha cunug soo dhashay. Xagee loo raacaa Soomaali? Xagee loo raacaa? Qofkii Soomaaliya qancina waa qof waalan.
Waa marka aynu guud ahaan uga hadlayno habdhaqanada la xiriira nolosha aadanaha ee meel kasta ka jirta. Balse Soomaalida waxa ay guurka ku saleeyaan qabaa'il iyo xeerar hore, kuwaa oo mararka qaar lamaanayaasha iscalmaday caqabad ku noqon karaa.
Cunug jira ma.
Cabdiraxmaan Buubaal oo loo yaqaano Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxa Saalax toddobaad ka hor ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Guurkooduna waxa uu noqday mid aada loo hadalhayo.
Bal fiiri sida isku qanacsan yihiin. Muhiimadda waa qanacsanaan. Dad badanaa jiraan isjecel laakiin qabiil kala geeyay oo aan isguursan karin oo familkooda isku diidaya. Labadaas shaqsi marka sida isku qanacsan yihiin, qofkii kasoo horjeeda waxaa dhihi karaa waa qof xaasida.
Sababtuna waa in dadka qaar ay u arkaan in lamaanayaashan aysan isu qalmin.
Kalsooni iyo isfahan iyo maxaa la dhahayay iyo ducada waalidka, intaasoo ku doortay. Wiil duceysan waaye, anna waalidkey waa ii duceeyeen, labadeena waan iskeen duceeyey, waana isqaadanay, annagaana isdooqanay. Waxay rabaa inay sheegayeen masku qalmaan, way ka weyn tahay, saan waaye. Wixii ii yaqaanaani da-da yaqaano, waxaa ikasiin maba ikasaaybo, intaa ikasiin oo ma aragtaa iska dambaabayane ayagii ilaahigooda.
Waxa ay leedahay dadka dhahaya Catoosh way ka weyn tahay, da-deeda ma yaqaanaani, ha igu dambaabina. Sax waay, anaga meela ku dhalatay ma naqaano, inaan ku dambaabno ma aha, inaan dhahna maaha waa habar, maxaa yeelay maalinta dhalinaysa ma naqaano.
Aniga wax ma dareemeyninba, aniga yacni anigoo isku kalsoona ma asna waa ku kalsoonahay. Hadalkooda waxba ma dhag ma u dhigeen, waa arkaa, waa ka soconay. Adii hal sano leewaa bis. Ilaahay ka cabsada, anaga aan hana nugu dambaabina. Catoosh weli ma guursanin, laakiin ani guur waa soo maray, hal cunugaana ii joogo. Marka wax walbana isfahan waaye, aniga Catooshna waa isfahanay. Dadka waxyaabaha qaldan iyo hadallada qaldan soo qoraayo aniga dheg ma u dhigaayoba.
Midowga ay nolosha ku midoobeen waxay abuurtay in muddo ku siman toddobaad lagu hadalhayo baraha bulshada, isaga oo qof weliba waxa uu doono halkaasi ku soo qoro. Arrinkaasi maxay ku abuurtay lamaanahan?
Akhawado way jiraan, laakiin akhawadahaasi aniga uma joojiyey, marna ma dhageysti.
Waa dareemi kartaa markaa magac leedahay, dhaleeceen waxyaabo kala duwanaa la kulmaysaa. Marka midaasi aniga waxaan ku iloowaa dadka inaceb, waxaan ku iloowaa dadka i jecel oo aad iyo aad ii taageera, dareenka jeceelka iyo sidoo kaleentana wanaagga ii muujiya ayaan aad iyo aad ugu farxaa. Dadka inacebna way yaryihiin. Tusaale ahaan muuqaal waxaa arkay 1 milyanaa daawatay, halkaas milyan 1000 qofood ah kumata khaldan ka bixinaysa. Taasna waxay ku cadaynaysaa in dadka i taageera ay aada u badan yihiin. 1000 qofood iyo 1 milyan, halka milyan ay badan tahay oo 900 ka mid ah dadkaasi ay aniga aad iyo aad ii dhiirigeliyaan, sidoo kaleentana ay ku faraxsan yihiin horumarkeyga. Marka dadkaas waxaa ku iloowaa dadka kale ee aadka ii wanaajiya.
Catoosh Yare ayaa guurkiisa waxa uu ahaa mid hadalhayn aada u badan ka dhex abuuray bulshada. Waxaa xusid mudan in guurkiisa ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo siyaasiyiin dowladda xilal kala duwan ka haya, kuwaasi oo ku taageeraya lamaanahan in qoyskoodan maanta uu dhisnaado, iyaga oo la garab taagnaa heel iyo hooba.
Waxaa sabab u ah taageera. Markaa ku leeyahay taageeraan leeyahay, taasaa kow ka ah. Haweenka arooska xitaa dad 2000 kor u dhaafaya ayaa holka yimid oo kasoo qayb galay. Dadka qaar xataa meelay fadhiistaan waayeen, holkii buuxsamay, taageerayaal aada u fara badan, hadiyooyin iyo dhiirigelin. Markaa magac leedahay horta oo taageerana sii leedahay, sidaasaa kuu muujinayso. Arooskay inuu arooska ugu saameynta badan leh uu noqdana waxaa sabab u ah lamber 1 team Durdur Media, lamber 2 team Facebooker, lamber 3 team YouTuber, lamber 4 team TikTokers iyo lamber 5 oo taageerayaasheeda ah oo si weyn usoo hadalhayay arooska. Dhammaantoodna waa ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay walaalayaal waa mahadsantiina leeyahay.
Ayaan hordhigay su-aal ah guurkiisa maxay tahay sababta uu baraha bulshada u qabsaday iyo farqiga.
Lamaanahan Soomaaliyeed ilaa iminka ma nasan, caay baa lagu wadaa. Weliba caayda waxay dib u bilaabatay kadib markii gabadha ay dhahdaa nin garoob baa ahay, hore usoo guursaday. Marka dadka meel looga baxsanayo haba yaraatee ma jirto. Markii hore waxay ku caynayeen kan baa jireer ah, haatan caayda waxay u wareegsatay dhankaas iyo gabadhan baa garoob ah, ciyaal bay soo dhashay, Catoosh Yare way gaadaysaa, naagtu waa naag weyn. Soomaali ma qanci kartid, Soomaali lama qanci karo, laakiin inaa afkaaga ka qabsatid, ka aamusto, hooshaada wado, ayaga dhaha ku dhex milminba. Marka waxaa codsan lahay lamaanahan in nabadgelyo la siiyo oo laga leexdo. Waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo annaga caafimaad qabno.